Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Kusoo dhawaada casharkeenni sidaad wax u baran lahayd una fahmi lahayd casharada jaamacadda. Weli waxaan kusoo jirnay casharkeennii ahaa fahmidda aad fahmaysid main idea, supporting detailska, oo ah fahmidda main ideada, faahfaahinadeeda iyo conclusionkii. Supporting detailsku marka waan soo sheekeynay waxa ay ku tusayaan. Waa supporting, waa faahfaahimada dheeraadka ahaa. Waxaad ka dhexelaysaa, kuu sharxayaan, kuuna cadaynayaan waxaa loo yaqaana main idea. Laba arrimood bay kugu sharxayaan: muuqaal ahaan inaan qofkii kugu tuso iyo sharaxaad ahaan qofkii inuu kugu sheego, oo sida hadda usoo sharxay gurigoo kale qofka kugu sharxo ama uu sawirba kugu tuso dhammaan waxyaabihii muhiimka ahaa ee aan hadda kusoo qaadanay casharkeennii kii ka horreeyey. Sidoo kale wuxuu kuu sharxayaa, main ideadu waxay sharxaysaa specific example, tusaale. Halkaa guri baan ka hadalnay, main ideadii guri baan ka hadalnay bes, hal apartments oo Red Apartments la yidhaahdo yaan ka hadalnay. Supporting detailskii, faahfaahinii dheeraadka ahaana, guriga dhexdiisay ka hadleen, wuxuu ka kooban yahay, qolalkiisa, waxyaabaha qolalka dhex yaala iyo dhammaan adeegyada aad ka helaysid oo dhan. Sidaa darteed supporting detailsku waxay proof gareeyaan main ideada, waxay ku proof gareeyaan evidence, wax cad oo aan been ahayn oo aan la arki karin maaha. Wax beenoo la arki karin maaha, waa wax cad oo muuqda ayuu ku proof gareeyaa. Sidoo kale conclusionku ama sentenceka u dambeeya conclusionka oon kusoo xiran lahaa waa guri ku yaala xeebtii magaaladiina kaaga dhow, islamarkaana ku habboon deegaankii, maadaama xeebtiina u dhow yahay, magaaladiina aad si sahlan ku taligartid, guri cusubna uu yahay. Intaa sentenceska wuxuu soo xiray gurigii iyo muhiimadiisii. Sidaa darteed conclusionku qofka maskaxdiisa wuxuu ku reebayaa raad buu ku reebayaa, wixii buu si fiican u fahmayaa, maadaama marka hore aad gurigii faahfaahinta kasoo hadashay, aakhirkiina gurigii oo si kale ah, sheekadii oo aad si kale gurigii aadan ka bixinin ayaad ku xirtay. Laakiin haddaad guriga ka sheekayso laakiin aad ku xirto hawl kale ama sheeko kale, ardayga frustrate buu qaadaya, mana fahmayo. Sidaa darteed waa in sheekada ku xirantaa, ka bilaabataa wax shayga muhiimka ah ama main ideada, kuna dhammaataa isla asaga. Inta udhaxaysana faahfaahinta waa inaad ku jirtaa. Inta hadda aan ka hadlaynana intaas ayay ka hadlaysaa. Sidaa darteed final thoughtka oo ardayga oo qofka wax akhrinaya ama la barayo waa in ereyga u dambeeya uu lahaadaa conclusionkaas. Final thoughtka waa inuu ahaadaa isla guriga, waa inuu ka hadlaa oo uusan wax kale ka hadlin. Sidaa darteed ardaygu ma ilaawayo, waxaa waaye topicga ma ilaawayo, si fiican buu u fahmayaa. Haddaad adiga arday tahana, haddaad intaas identify garayso oo macallinku markuu sharxayo aad si fiican indhahaaga u furtid, dhagahaaga amaahisid, mashquul ka baxdid, fahamtid ujeedada macallinku ka hadlayo, faahfaahinta aad note garaysatid, meesha conclusionkana aad isha ku dhufato, casharkaa waa fahamtay. Laakiin haddaadan fahmin waxa macalinka ka hadlay, inay main idea ka hadlayo iyo inuu supporting ku dhex jiro iyo inuu conclusion ku dhex jiro, haddaadan fahmin, waa guuldaraysatay, casharna ma fahmaysid. Sidaa darteed muhiimadda waxbarashadu waxaa weeye lecturerka ama macalinku markuu ku hortaagan yahay in aad nuxurka hadalkiisa fahmi kartid iyo waxa uu ka hadlaya muhiimadiisa, faahfaahinada inaad la qabsan kartid, isla markaana kelmaddu kusoo xiraayo hadalkiisa ee uu markaa sharaxaadda ku dhammaystirayo haddii ay related la tahay main ideadii, si fiican baad u fahmaysaa. Laakiin haddaysan xiriir la lahayn main ideadii ama topicgu ka hadlaayay iyo kelmaddu ku xiraya, haddaysan xiriir lahayn, macalinka laftirkiisa ayaan fahamsanayn. Sidaa darteed adigu waa inaad fahamtaa in topicga iyo detailska ama faahfaahimada laga bixinayo iyo kelmadda lagu soo xirayo ee concluding sentenceska ay is leeyihiin, ee marka horena main topic aadan ka hadlin, faahfaahintana aadan wax kale uga hadlin, conclusionkana aad wax kale uga hadlin. That is frustrate. Qofku wuu wareeraya, mana ahan Way of arday wax looga gudbiyo mana ahan way arday uu ama hab ardaygu wax ku fahmi kara maaha. Sidaa darteed, haddii uu jiro arday aan fahamsanayna, waa inuu fahmaa oo sidaa u bartaa. Macallimiintuna waa inay xoogga saaraan in ay marka hore ardada sidaa wax ugu sheegaan. Ardayguna waa inuu sidaa u fahmaa oo wax u kala saari karo ayaa loo baahan yahay.